Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaantiinba waad salaaman tihiin. Waxaynu ku guda jirnay barnaamijyadeena kala duwan eenu kaga hadlaynay saamaynta aqoonsiga Somaliland ee lagu dhawaaqay iyo jawiga cusub ee ay Somaliland gashay. Doctor Idris waxa uu ka mid yahay dhakhaatiirta hormoodka u ah dhakhaatiirta Somaliland. Waa dhaktar bartay cilmiga daaweynta, dad badanna ay ku xidhan yihiin, isla markaasina ah dhakhtar ummaddiisa had iyo jeer u adeega. Doctore, maanta waxaynu ognahay in ictiraafkiina uu inoo yimi. Bal maxaad ka odhanaysaa, Doctor Idris?
Aad iyo aad. Waxaan ka odhanayaa ictiraafka muddo badan baynu sugayn, 36 sano ayaynu u soo halgamaynay oynu ilaashanaynay, inagoo dhaqaalo badan iyo awood badan aan lahayn ayaynu u samraynay inaynu ilaashanno nabadgelyadeenna iyo amnigeenna iyo dowladnimadeenna iyo calankeenna tawxiid kale ee laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah ay ku xardhantahay. Sanadku markuu ahaa 1960kii baynu xorriyadda qaadanay. Soomaali innagaa ugu horreynay. Xorriyaddeenii iyo calankeenii intaynu qaadanay baynu Xamar geynay. Ujeedkeennuna wuxuu ahaa inaynu dowlad Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed oo walaala ah oo xoog weyn aynu dhalinno. Laakiin waxay nagaga soo noqday wuxuu ahaa dulmi naf iyo maal iyo dhaqan iyo si kastaba aynu u burburnay. Horta burburkaasi wuxuu inagu keenay iyo dulmigaasi in dhallinyaradeenii iyo da'yarteennii iyo ubaxeennii 40 40 iyo 50 50 inta layskugu xidho in baas la mariyo oo dowladdii iyo askartii ay cashuurtooda siinayeen ay layso oo dadkoogiina la burburiyo, hantidoodiina la dhaco, diyaaraddii ay cashuurta ku bixinayeenna lagu soo weeraro oo lagu laayo, magaalooyinkii iyo guryihiiba lagu burburiyo. Taasi waxaynu ka dhaxalnay midnimadii aynu qaadnay, aynu doonayna inaynu Soomaali walaaleen. Dadaal dheer oo aynu gallay waynu la soo noqonnay. Sanadku markuu ahaa 1991kii xorriyaddeeni dowlad baynu samaysanay. Dowladdeennaasi intaa horumarka iyo walaaltinimada iyo amniga iyo inaynu maalinba intaynu haysanno aynu ka soo gudubno, aynu hore u soconno ayaa asalkeennu ahaa. Waxaynu sugaynayna wuxuu ahaa aqoonsiga maanta ay noogu dhawaaqday dowladda dowladaha waaweyn ee adduunka ka jira ka mid a. Sidaa daraaddeed waxaan maanta aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay, anigoo ah shaqaalaha caafimaadka oon inta badan ka hadal arrimaha siyaasadda iyo wixii la xidhiidha, laakiin aan aqoonsiga maanta ka hadlaa farxad weyn bay ii tahay, oo waayo wixii ay usoo dadkeenu usoo dhinteen, ay u soo halgameen, midhaheegii baynu maanta cunayn oo Ilaahay meel dhow inooga soo saaray. Innaguna waxa weeye macaamilka adduunyada waxaynu gaajo u qabnaa oo aynu u haraad u qabnaa inaynu helno caafimaad tayo leh, inaynu helno shidaal tayo leh, oynu khayraadka waddankeenna ku jira inaan inagu awood u lahayn inaynu la soo baxno, inaynu beeraheenna beeranno, in dadkeenna maanta faqiirka faqriga ka saarno. Dowladdu faa'iidada ay leedahay waxa weeyaan inay dadka u ilaaliso midnimadooda, nabadooda. Hantida keliyaynu haysanaana waa nabad weyn. Markaa nabaddeenna iyo horumarkeenna aynu inta badan u soo halgamaynay, naf iyo maalba u hurnay, wuxuu ku hirgelayaa waxa weeye ictiraaf aynu helno. Ictiraafka qofka ina siinaya, innaga dowladda ina siinaysa ictiraaf inoo ogolaata, inagu diinta ay haysato iyo mabaadida ay haysato inagu kama rabno, laakiin waxaynu ka rabnaayaynu iska kaashanaynaa waxa weeyaan howlaha adduunyada iyo horumarinta aynu ku horumarinayno dowladnimadeena. Marka imika anigu waxaan ka cabirayaa xagga caafimaadka. Haddii qof 36 cisho soo lugeynayey oo haraadan oo ooman uu dhaco oo uu awood uu biyo ku doonto iyo cunto uu ku doonto uu waayo, uu goosto shidaalkii, oo laba qof oo raashin iyo cunto iyo timir sidaa ay halkaa ka soo baxaan, isaguna haraad uu u dhimanayo iyo oon iyo tamar darro, oo labadaa qof midna Yuhuudi yahay, midna uu Muslim yahay, oo kii Yuhuudiga ahaa biyihii iyo timirtii iyo sharaabkii intuu kugula soo cararo Kugula soo leexday, kii Islaamkaana uu yidhahdo ka dahasiina ha dhintay.
kugula soo leexday.
Innaga maanta waxba yaan diin laynoogu gaban oo diin laynoo soo marin oo diin laynoo soo hoosgelin. Qofka waxina siiya Ee qofkaa haraadan markuu biyihii iyo sharaabkii iyo timirtii siiyo, dabadeedna intuu kaco salaadii Ilaahay tukada ee Ilaahay abuurtay intuu caabudo, dabadeedna hawlihiisii qabsada, keebaa wax taray? Ma waxa wax taray kii Yuhuudiga ahaa mise waxa wax taray kii Muslimka ahaa? Kii Muslimka ahaa inaad dhimatuu doonaya, kii Yuhuudiga ahaana inaad noolaato, si fiican u noolaato, adduunka ku noolaato ayuu doonaya. Markaa innagu ka waxina tara ee aqoonsigeenna aynu doonaynay iyo horumarkaa iyo khayraadkaa inoo soo saara ee inaynu dowladnimadeenna iyo dalkeenna iyo nidaamkeena. Goorma diin la ilaashada? Diin waxaad ilaashan kartaa markaad hesho maamul wanaagsan iyo dhaqaalo wanaagsan iyo awood dowladnimo ood wax kaga qabato wax allaale wixii cadow kugu ah. Dowladdii Ingiriisku markay aynoo timid ee waddankeenna soo degtay 1884-kii ay waddanka soo gashay, odayaasheennii dhaqanka ee diinta iyo weliba dhaqanka, diinta aan aad u aqoon laakiin dhaqankooga uu wanaagsanaa, intay badda korkeyga tageen ayay ku yidhahdeen gaalkii: "Waar adigu, annagu diintayada iyo dhaqankayaga waanu haysanaay, annagu diin iyo dhaqankaaga ma baahnin, diintaada hanala soo gelin oo dhaqankaaga hanala soo gelin oo waxaagu gaar ha ku ahaado." Innagu haddaynu Somaliland nahay waynu ku tababarannahay sidaynu diinteenna iyo dhaqankeenna iyo midnimadeenna aynu u ilaashano. Diinteenna siisani mayno maalka adduunka oo dhan haddii laynoo keeno oo la yidhahdo war diintiinna ku bedela, dad diintooda ku bedelaya maal ma ihine. Inaan diinteenna bedelno waxaynu ka xignaa geeri. Markaa waxba diin yaana loogu soo gabane. Kaa qofka iyagaa si gaajoonaya ee horumarkayga jecele inaanu meel sare gaadhno, oonu caafimaad wanaagsan helno, oonu waxbarasho helno, oo aanu helno shidaal, oo aanu adduunka ka mid noqonno, oonu jiritaanka iyaga qiraya iyo ka Muslimka ee jiritaanka iyaga yasaya, annagu waxaanu dooranaynaa qofka jiritaanka iyaga qiraya. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wassalaam markii uu gaalada la hadlayey waxay ku yidhaahdeen nebinimadiisii bay dafireen oo yidhaahdeen Maxamed baanu ku aqoonsanay. Hadduu nebigu calayhi salaatu wasalaam maalintaa odhan lahaa maanaad nebinimadeeda dafiraysa, anuu la dagaalami lahaa. Dee waxa weeye Islaamku maanta dadka sidaa uma wada gaadheen. Markaa Nebi Maxamed diinta dabacsanaan iyo dulqaad iyo diblomaasiyad buu diinta halkaa ku gaadhsiiyey. Maanta haddii aynu helnay madaxweyne dadkiisa la tashanaya oo dadkiisa la dareena oo deganaan ku faafinaya aqoonsiga iyo wixii aynu doonaynay meel sare ku gaadhsiinaya oo hoodana leh, dadku Ilaahay abuuraa way kala nasiib wacan yihiin, oo 36kii sanaynu soo halgamaynay, shan madaxweynaha ka horreeyo, shantuba aqoonsiga geed gaaban iyo geed dheerba way u fuleen. Isagoo maanta dowladdiisii curdintoo sanad uun joogay ayuu Ilaahay aqoonsigii nagu siiyey. War waa in Ilaahayna abuuray waa inaynu mahadnaqno. Cidda wax inoo qabatana waa inaynu ka garanno, dadku aynu ka naqaano, aynu halkaa ay taagan tahay aynu ugu mahadnaqno. Gaalka macastaada iyo maatidaada ilaalinaya, haddii aan laysku dhaqayn muuminnimo iyo diin iyo dhaqan islaamnimo ah oo dhab ah, oo markaad gaajoonayseed bugto ee xaaladaadu ay xun tahay inta lagugu soo cararo haddaan wax lagu tarin. Maanta dadkaa burbursan ee Soomaaliyeed haddii ay islaamnimo loo gargaarayo, 36 sano ayay burbur ahaayeen, xaaladdaa ay ku sugan yihiin ma qof muslima eegan lahaa? Hadday islaamnimo shaqaynayso, wax tarayso, dadkaasay wax u qaban lahayn. Innagana waxayna doonayaan halkaa ay Soomaalidaas ku jirta baaba ah ee gaaladu ay ilaalinayso inaynu hoos fadhino oo horumarkaa aynu 30-ka sano gaadhnay iyo doorashada qori isku dhiibka in lala dagaalamo. Marka dadka Somaliland waxaan u soo jeedinaya, war waxba diin yaan laynagu soo gabanin meesha. Diin innagu diinteennii ma dhaafsanayno aqoonsi, laakiin waxaynu doonaynaa inaynu horumar ka faa'iidno oo aynu mid adduunyo aynu ka gaadhno. Marka horumar la helo ayaa diinna la helaa. Laakiin haddii maanta dagaal aynu gallo oo dowladnimada aynu u soo safraynay ay naga burburto, sidaa iyagu rabaan ay noqoto, Turkiga iyo Sacuudiga iyo dowladaha Carabta oo dhan dhammaantood, innaga maanta horumarkeenna markaa inay ka xumaadaan dadkii muslimiinta ahaa oo gaaladiina horumarkeenna doonto, innagu qofka horumarkeenna jeceli dadka inoogama eka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad madsantay, Doctor Idris.